Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa chapati oo baradho iyo cheese iyo wax kastoo dhexda aan ka geliyey, aad iyo aad u mac, aadna u fudud, maasha Allah. Markaasuu dhameeyey sidaa quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay. Quraac ama casho aan inaba caadi ahayn waaye, qurux badan, dhadhan macaan, caruurta aad bay uga helayaan, insha Allah uga faa'iiday. Video aana like garey, siina share garey. Baaquliyaan soo dhigtay, inta waxaan kusoo shubayaa bur, burkaasoo qiyaastiisa ah koobkanoo buuxo iyo bar. Okay, koob iyo baroo bur waaye. Kowda hore sabaayadda ama jabaatiga ayaan khasanaynaa, ka bacdi ayaan maxay waxyaabihii kala sameynaa insha Allah. Koobka iyo barkiisa lee ku shubay meeshaas. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo aan badnayn. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa sokor qiyaasteeda ah isla qaadadaas afka yar labadeeda. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa saliid, saliidaas oo mid iska caadiga ah. Ka bacdi waxaa waaye waan xashinaa sabaayadda. Muhiimadeeda waxaa waaye marka xashitaanka, haddaa si fiican u qastid oo maasha Allah jilicisid way ku hagaagaysaa, laakiin haddaa adkaysid hadhowdi gadaal dhagaxay noqonaysaa, ma garat. Biyaha ku qasaysidna markasta aadan biyo khandac ah, warm water, koobkaas buuxo ayaan ku qasayaa, wax kale kuma daraayay. Kowda hore qaadadan isticmaalayaa, ka bacdi gacanteedaan ku xashayaa. Hadda gacantaa la galay, si fiicana u xashayaa. Saliid yaraan korka uga soo daadiyey, haddana saliidan ku yara xashayaa, way jilcinaysaa adiga hal daqiiqa camal. Ka bacdi waxaad soo qaadanaysaa shukumaan, korka ayaad ka saareysaa, gees ayaad iska dhigaysaa ilaa 5 daqiiqo. Baaquli baa inta soo dhigtay, baradho aan dabka kasoo qaaday, yacni baradhaan biyo la saaray ahayd, hal xabo aan inta kusoo daadiyey. Kabacdi kabsar caleen aan kusoo daadiyey. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa geedkan seasoning la dhahaa, qudaar isku shiidan waaye, maraq digaag camal u dhadhamaa. Marka wax yaraan kusoo darsaday qiyaasteeda. Waxaa kale aan kusoo cusbo kuma dareyno. Waxaa kale kusoo xoqi doonaa cheesekaas mozzarella, laakiin intaan kusoo xoqin ka hor waxaa waaye baradhada iyo khudaarta yar aan isku jajabinayaa. Cheeseka lama rabo inaa saan ku yeesho, sababtoona waxaa uu ku dhex dhumayaa, marka inuu tataag noqdaa la rabaa. Marka hadda saan u khas, yani isku dhexgelisid, cheeskii ayaan ku xoqeynaa. Hadda waxaa waaye cheeskii asaga dhan aan ku xoqay. Ka bacdi markaa ku xoqdo waa isdhexgelinaysaa qaado intaa u qaadatid. Kabacdi gees ayaa iska dhigaysaa. Waxaa u laabanaynaa qeybtii iyo sabaayadda. Sabaayaddaa rabnaa inaan dhexda ka gelino. Yaa maasha Allah, meesha waxaa kasoo bixi doona sabaayad aan inaba caadi ahayn. Gees baa iska dhigaysaa. Bacdaas inta kusoo fidiyey, waxaa soo qaatay bur yar, waa kusoo bidiyey. Isla burkii sabaayadda ayaan soo qaatay. Asxaabay, ee kabacdi markaa saas soo fidisid, waxaa soo qaadanaysaa baradhadii iyo khudaartii. Kabacdi gudaha ayaa kasoo gelinaysaa. Asaga dhanaa rabaa halka xab inaan dhexda ka geliyo. Wax saas u badan ma ahan. Haddaa rabtid intaa yaryareysid burka sabaayadda ayaad maxay waxyar waxyar dhexda uga gelinaysaa, laakiin se howsha kugu fududaata hal xab weynaa ka dhigaysaa, hadhowda waa u kala jarjaraysaa ciyaalkaaga. Maasha Allah, waa kaa. Hadda dhibka waxaa waaye inaa isku celcelisid waaye, yani isla ekeysisid ay baradhada si ay gudaha ugu badato ee hadhowdi kaaga kala go-in markaa fidinaysid. Wakaasaahe waa isku celcelinayaa. Adigu waxaa isku dayaa inay meel ka dilaacin. Waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa baa ka dhigay. Waxaa sameynayaa waa fidinayaa, still way qarxoosaa, laakiin dhib ma lahan. Meesha waxaa rabnaa inay wax yar oo qurxan kasoo baxaan, ma rabno wax oo gugubta inay kasoo baxaan. Marka hadda waa fidinayaa. Bacdeen waxaa waaye birtiyaa dabka iisii saaran, waa sii dubi doonaa insha Allah.
Waa kaasaahe, waa fidiyey isagii dhan, still waa qarqarxday, laakiin no problem, waan guduudinaynaa. Saliid yaraan korka uga soo daadinayaa birta dabkaan ku karinayana, medium heat waaye, dab dhexdhexaad ah. Ma rabna inay dabka aada nooga bato oo naga gubato bahasha, waxaa rabnaa wax yaroo qurux badan inay nooga soo baxdo. Saliid markaa saas u marisid, sabaayadii ayaad soo saareysaa. Hadda saa ujeediin way soo furfuureysaa, waa ujeediin qeybta hoose. Haddana waxaa waaye waxaa meesha kusoo dadaadinayo waa butter. Butterka aan cusbada lahayn waaye, unsalted butter, subag waa asxaabay qofkii aan garanaynin. Haddana waxaan sameynayaa waa gedinayaa qeybtan kore, waa inaa wax yaroo saliid ku daadisaa si u guduudato. Waa kaasaa, saliid ku filan waaye. Yani sabaayad aad bay u weyn tahay, waxaa la rabaa inaa geesadhan iska gargaarsiis, wayna culus tahay, you have to be careful. Waa kaasaa, waa soo gediyey. Haddana qeybtii hoose ayaan guduudinayaa, asxaabteeda ila socda. Hadda waxaa waaye wax yar oo butter ayaan korka kasoo saaray qeybta, maadaama aan guduudinin, butter waaye waxaasi. Waa gedinayaa, wuu yaro dhalaalay saa ujeediinbo. Haddana qeybtaas ayaan guduudinayaa, qeybtii ugu dambeysay asxaabey. Hadda saa ujeediinbo qeybtii kalena way guduudatay. Waa fiirinaynaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa ka dejinayaa asxaabta, tiisha meesha i yaalo ayaan saarayaa, saliidda yarta inay ka dhuuqdaa rabaa. Ka bacdi ayaan jarjaranaynaa insha Allah, wayna isku soo laabanaynaa iyo siday kusoo baxday. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Waaw, waan jarjaraynaa haddana. Waxaa waaye sabaayad ma dhihi karno, waa wax yaroo maasha Allah pizza ahaan ee dhadhan macaan, qurux badan, caraf badan. Insha Allah uga faa'iiday nafsadaada iyo caruurtaada iyo kaali iska arag. Quraac yaroo simple ee waaye, aada iyo aad u nafaqeysan. Markaan soo jarjarana waa kaasaa, qofkiiba halkaasaa ku filan. Waaw, caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo, soo tijaabiya. Videogana hadduu idin qanciyo, like-ta please hanala dhaafina, sii share gareeya intii awoodda. Waan mahadsantihiin dhammaantiina. Waa kaasaahe, dhexdana way ka kartay, kori hoosna waa ujeedaan. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Liketa iyo shareka waa xaggiina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, isi mar walba ah sidaa noo dhiirigelisaan. Insha Allah videoyaal qurux badanna waan soo geliyey shalay, kasoo daawada YouTube-keyga. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Videogana insha Allah like gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan.
Weligaa ma cuntay macsharo Baraawe, macsharo bariis laga sameeyey? Waxaa garanaysaan sidii caadiga ahayd loo sameynaya, laakiin tani way ka duwan tahay, wayna ka macdahay. Waa garmash ayada dhan, maasha Allah, dhadhankeeda waa heer sare, balse isku wax ayaa laga sameeyey. Sidaan quruxda badan ayaana loo sameeyey, maasha Allah. Waxay uga duwanta kaliya toona birta lagu dubaayo waaye. Ka faa'iidaysan ku leeyahay casariye yaroo caraf badan, dhadhan macaan leh, heer saraa uga soo tuur familkaaga, caruurtaada, nafsadaadaba. Insha Allah videogaana meel fog hala gaarsiiyo.
أمي جنة الله يقول، أمي علمتني الأصول، أمي بيها الخير أشوف، أمي دنيا وبيها طوف، أمي دكتورة ودواء، أمي أعز من الهوى، أمي ما تعرف حقد، أمي أحلى، أمي دكتورة ودواء.
Baaquli inta soo dhigto waxaa kusoo shubay waa semolina, qiyaasta meeshaan kuu soo qoray. Bariis karsan waaye kan, hal qaado bariis karsan. Xabad ukun ah ayaan kusoo jebinayaa, laba xabo waa ka dhigan kartaa saa jeceshahay. Waxaa kaloo kusoo darsaday waa sokor 5 qaado. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa cardamom, heelka shiidan waaye oo hal qaado ah. Leebito waaye taasna oo hal qaado ah. Caanaha qumbaha waaye kane, coconut milk loo yaqaano, supermarketka ayaa ka heleysaan ee oon badnayn ayagana kusoo daray. Kabacdi intaas ayaa isku qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Saa ujeediinbo kuus ayuu leeyahay. Marka waxaa soo qaadanayaa mashiinta. Mashiinta haddaa heli karin, mashiinta juuska ayaa isticmaali doontaa. Midan waa iska fool fududeys leh.
Si fiicana u shiidaysaa ilaa uu kuuskuuska dhan ka baxo oo smooth ka noqdo. Hadde waa kaasaa, waan soo shiidnay, maasha Allah. Hadda waa kaa, xabad kuus ah haba yaraatee malahan. Kabacdi markaasaas ka dhigtid, waxaa waaye waxaa kusoo darsanaysaa waxyar oo maxay aheyday baking powder. Baking powderha ku badinin, waxyar leh, okay. Kabacdi waxaa haddana waa ku qasaysaa. Kadib asxaabteeda, saas markaa ka dhigtid waa isku celcelinaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa bac, korka ayaa ka saari doonaa bacdaas. Waxaa rabaa inuu noo soo qamiiro. Intaan kaliya ayaa ka sameynay asxaabteeda, wax saas u badan ma ahan. Hadde waxaan ku dhahay waa dabooleysaa ilaa uu ka qamiiro. Kadib ayaan isku soo laaban doonaa isuu noqday insha Allah. Adoo 30 daqiiqa camal ay qaadatay. Waa kana asxaabta, markuu soo qamiirayna sidaan ayuu usoo fuurayaa isaga dhanbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha isku qasaysaa haddana si iskugu laabtaan, yacni zaa-id kaaga sii qamiirin. Kabacdi bir ayaa meesha noo taasho. Birtan muhiim waaye, waa loogu talgalay in lagu dubo. Birta waxaa ka heleysaan Royal Mall ama Dig Today. Birta waxaa waaye saasay u eg tahay, maasha Allah, raqiisna waaye. Intaa ku daadin burka, saliid yar ayaa u hoos marinaysaa. Markay kululaato kadib burki ayaa kusoo shushubaysaa. Kabacdi haddana waa gadgadinaysaa. Markaa dareenta inay soo yar guduud, dabkane dabgaabana ka dhigaysaa. Sababtuna waxaa weye inuu waxaa la rabaa dhexda ceerinkaa noqonin. Intuu dhaqso guduuto dhexda ceerinkaa noqonaya haddaa dabka u dheereysid. Dabka u gaabi, saliid yar ku shub. Kabacdi waxaa waaye alaabtana kusoo dadaadinaysaa. Markaa dareentay inuu yaro guduutay, haddana waa gadinaysaa. Labada dhanba saasaa uga karinaysaa. Dab loo ah ayaa ku dubaysaa insha Allah. Wax yaro qurux badan ayuu kugu soo bixi doonaa. Isaga dhanna sidaas ayaan ku wadaynaa insha Allah asxaabteeda. Hadda waa kaasaa, geedkaas ayaa ku duraysaa si aad u aragti inuu karay in kale. Muhiim waaye geed inaa isticmaashid. Okay, waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, asagii dhanna sidaa ayaa kusoo dhameynay. Quruxda badan, kaaliska arag, dahabi garmash casariye lama dhihi karo. Waxaan inaba caadi ma ahan, keek camal waa sponge. Asaga dhan caraftiisa daris shanaada laga dareemaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka soo tijaabiya idin leeyahay alaabtan, inaba caadi ma ahan, dhadhankeeda waa heer sare. Haddaa rabtid inaad tijaabiso, wax yar anbaa ku tijaabinaysaa. Kabacdi haddaa ka heshid, wax badan ayaa karsanaysaa maalinka ku xiga. Okay, waa kaas ahay casariyaha, intaas ayuu ku egyahay. Shaax cadees, shaax bagees, waxaa jeceshaa u diyaarsanaysaa. Kadib waa kaasaa, maasha Allah, familkaaga dhan way ka helayaan. Haddii videoga meel foga la gaarsiiyo, like garee, share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaadana la soo gaarteen waad mahadsantihiin. Next
Intaa video on video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.